إن الإسلام سلام لا خوف أو إرهاب، دين سلام وأمان والناس هنا أحباب. إن الإسلام سلام لا خوف أو إرهاب، دين سلام وأمان والناس هنا أحباب، والناس هنا أحباب، والناس هنا أحباب، والناس هنا أحباب، والناس هنا أحباب. ولد الإسلام غريبا واليوم نراه غريب، وصفوا ديني إرهابا والمسلم صار مريب. ولد الإسلام غريب وصى بها ديني في الحل والترحال، في السلم في الحرب، في الأمن في الأخطار. إسلامنا عظيم، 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 إسلامنا عظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa darsigeeni 11aad oo ka mida duruusta aan kaga hadlaynay manhajka aan ku sharxaynay. Darsigan wuxuu ku saabsan yahay waxaa loo yaqaano manhajka dacwada ama manhajka waxbedelidda. Saa la socotaa, markii aan manhajka ka soo hadlaynay muqadimadiisa, waxaan sheegnay manhajka waa saddex qaybood. Mid yani ku tacalluqa xagga caqiidada oo loo yaqaano almanhaj alcaqadi, iyo mid ku tacalluqa xagga fahamka diinta, sida loo fahmayo diinta, oo loo yaqaano manhaj alfahmi ama almanhaj alistidlaali, iyo mid la xiriira manhajka dacwada loo marahayo iyo sida waddada dadka wanaagga loogu bedelayo xaggiisa. Waa saddexdaas. Marka maanta kii saddexaad ayaa meeshaan nooga bilaabanaya biidni illahi tacala, waana sharxi doonaa. Runtii walaalayaal, saa la socotaan, qofka muslimka hadda sida caqiidadiisa loo baahan yahay in u saxnaato, sida loo baahan yahay in manhajkiisa fahamka diinta uu saxnaado, saasoo kale ayaa loo baahan yahay in manhajkiisa dacwada uu saxnaado. Waa laga maarmaan, sababtoo ah waxaa weeye yani kulligoodba diintay ka mid yihiin. Maxaa yeelay diinta islaamku waa diin caqiido, waa diin cibaado, waa diin akhlaaq, waa diin mucaamalo. Sida lafteeda loo fidinayo lafteedana diintay ka mid tahay. Maxaa yeelay waxaa la odhan karaa mabda' kasta sida loo fidinayo isagaa sheega iyo waddada loo marayo. Marka diinta islaamku sida loo fidinayo, qofka fidinaya sifooyinka looga baahan yahay, waddada uu marayo, dadku uu la hadlahayo sida ula tacaamulayo, waxoo dhanba diinta lafteeda ay sheegaysa. Marka diinta islaamku sida loo fidinhayo meel kale looga keeni mahaye, ayada ayaa loogu noqonayaa, ayada ayaa runtii maarata looga faa'iidaysanaya. Midda koowaad, wuxuu noo faa'iideeya manhajkan, wuxuu noo faa'iideynayaa, wuuna barayaa dacwada la wado ghaayada ay leedahay maxay tahay. Waa afar baa la yidhi. Mid waxaa weeye hidaayat innaas, dadka oo la hanuuniyo oo wanaagga loo tilmaamo oo wanaagga qaata. Midda labaad waxaa weeyaan iqaamat alxuja cala almucaanidiin, dadka mucaanidiinta oo aan khayrka doonaynin in xujada lagu oogo oo warka loo caddeeyo oo halkaas ay ku xujo beelaan weeye. Saddexaad waxaa weeye in ammaanadii Ilaahayna saaray subxaana wa tacaala aan gudanayno, oo diintan ummaddan mas-uul bay ka tahay in la fahmo diintan, in dadka la gaarsiiyo diintan. Nebi kale oo hadduu soo baxaya ma laha. Marka ammaanadii diinta gudbinteeda ahayd aan gudanno oo halkaas xilkaas aan ka soo baxno, ayadana waa haayo weeyaan. Afraad waxaa weeye in kelimadda Ilaahay iyo diinta Ilaahay kor noqoto, iyaduna waa haayo ka mid a ghaayaadka dacwada. Dacwadu himaar bay leedahay, himaarteedu adduunna waa leedahay, aakhirana waa leedahay. Xagga adduunka waxaa weeye waa in dad muslimiinoo wanaagsan la helo, afraad muslimiina in la helo, Qoys muslimiina in la helo, bulsho muslima in la helo, ummad muslima in la helo baa ka ratimaysa oo wanaagsan oo diintii taqaana oo ku camalfalaysa. Marka intaa helaanna haddee cizi bay helahayaan, sharaf bay helahayaan, maaragtay awood bay helahayaan. Taasi waa xaggii himaartii adduunka weeyaan. Himaarta aakhiro hadda in qofkii uu jannadii Ilaahay helo subxaana wa tacaala, uu ku liibaano maaragtay fawskaas iyo falaaxa wanaagsan baa ka ratimaysa. Maxaa yeelay dacwadan haddii la guto, kii gutan ajir buu ka helayaa, kii ka faa'iidaysto Ilaahay caabuday subxaana wa tacaala oo xaqii Ilaahay gutanasna jannuu ku helayaa. Marka taasna xagga aakhirada weeyaan. Manhajkeenna dacwada aan u marayno oo ummadda muslimkaa inaan wax ku soo kordhinno aan doonayno ama ummado kale aan wax gaarsiinayno, mid ay noqotoba, manhajkeenna dacwada iyo manhajkeenna bedelidda la bedelayo dadka oo xagga wanaagga loo bedelayaa guud ahaan waa manhajkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam weeye. Nebigu sal allahu alayh wasalam manhajka asagaa bilaabay, dacwuu bilaabay, dad buu soo saaray, ummad buu bedelay, ummad buu sameeyey, dowlad buu sameeyey. Nebigu sal slam dacwada kow buu ka bilaabay ilaa uu dowlad dhisay, maraaxil badan buu maray. Marka dadka sida loo dhiso, dacwada sida loo fidiyo, ummadda sida ummad loo sameeyo, sida bulsho loo abuuro, sida dadka quluubtooda iyo nufuustooda loo bedelo, sida dadka maskaxdooda loo ta'hiiriyo, waxaasoo dhanba Nebiga sal alla alay wasalam ayaa maray. Kow kow asagaa maray, sifir buu ka bilaabay ilaa uu heerkaa sare ka gaaray. Marka in asaga looga daydo ayaa loo baahan yahay. Gaar ahaan dadka salafiyiinta waxaa loo baahan yahay inay fahmaan Nabiga sal alla alay wasalam haddii caqiidadiisa aan qaadanayno, haddii cibaadadiisii aan ku dayanayno, in la qaato akhlaaqdiisii aan jecelnahay, sidoo kale Nabiga sal ly slam dacwadiisa in lagu daydaa waa shay laga maarmaana. Maxaa yeelay dacwo diintan iyo diintan sida loo fidiyey ma kala haraan, laba shay oo isku xiran weeye. Marka taas ayaan anagu insha Allah tacala guud ahaan ku soconaynaa, annaga oo mafaahiimtan iyo nuqdooyinka soo socda maskaxda ku hayna oo maaragtay si gaara u tilmaamayna. Mid waxaa weeyaan, annagu meeshaan ka shaqaynayno oo aan ka fidinayno dacwada, horta waa inaan naqaano oo aan fahamsannahay dacwadeenna meesha asaaskeeda ah ay ku wajahan tahay, kana bilaabatay, culayskana saarayso ummadda muslimka weeyaan, waa shacabka Soomaaliyeed oo muslimka ah. Shacabka marka muslimka Soomaaliga ah inuu muslim yahay oo maaragtay uu islaamnimadaas lagu ixtiraamo, aragti gaara iyo macno gaaray samaynaysaa. Maxaa yeelay qof waddan gaalo ka dhex shaqaynaya oo dacwo ka fidinhayaa sida xaalkiisu noqonayo iyo sidii ula tacaamulahayo iyo qof muslim ka dhex shaqaynaya isku dhaqaaq maaha, isku xil maaha, isku maaragtay isku mucaamalo maaha, isku axkaam maaha. Marka shacabkan waa shacab muslim oo Soomaaliyeed weeye. Marka in asaga la saxo u baahan yahay, caqiidadiisa in loo saxo, loo kordhiyo, la fahamsiiyo, in cibaadadiisa la fahamsiiyo, loo saxo, in akhlaaqda fiican loogu yeero, in suluugiisa la hagaajiyo ayaa loo baahan yahay, in noloshiisa nidaamkeeda oo runtii lagu cayaaray oo diinta laga fogeeyey, in nolosha diinta loo soo cesho ayaa loo baahan yahay. Marka midda waa laga maarmaan oo waxaa weeyaan taasuna ceeb maaha, shacabku shacab muslima weeyaan, laakiin sida adduunkiisuba u baaba'san yahay, ay fuqara u yihiin oo masaakiin u yihiin oo caafimaadkoodu kala dhiman yahay, waxbarasho kala dhiman tahay, sidoo kale diinkooda asna waa kala dhiman yahay oo maaragtay dhaawac baa soo gaaray. Sida adduunkeennu u dayacan yahay, saasoo kale baa diinteennuna u dayacan tahay. Marka dadka diintooda dayacan ama diintooda wax ka maqan yihiin in loo fahmo in la gaalaysiinaya ma aha. Dadku maaragtay diinta fahamkeeda, diinta cilmigeeda, diinta camalkeedu wax dhammaada oo lasoo afjaro ma aha. Marka in dadka muslimiinta Soomaaliyeed diintooda ay maaragtay cilmigeeda loo siyaadiyo, camalkooda loo siyaadiyo, noloshooda diinta aad loogu xiro, horta waa laga maarmaan. Marka meeshaan ka shaqaynayna inaan fahamsannahay waa muhim, maxaa yeele axkaam baa ka ratimaysa. Midda labaad waxaa weeye, anigu aaminsannahay in ummadda la bedelo waa shay waqti u baahan. Walidaalika tadarujka, in waxa la aayarsado oo la tartiibsado Oo ahdaafta si aayar aayar ay kugu soo gaartaahi waa sunno kowni ah weeyaan, waana sunno sharci ah. Maxaa yeele wax kastoo kobcahayaa wadday maraan, waddada ay marahayaanna waddo la bedeli karo ma aha. Nebiga sal alla alayh wasalam dacwaduu bilaabay, isla markiiba dacwadii ma faafin, dadkii ma wada qaadan, wakhti bay ku qaadatay, aayar baa loo soo gelgelahayey, waa la dhibay, waa jiitantay ilaa aakhirihi. Marka waddadaas dheer oo tartiibta ah oo tadarujka ah oo nebigu sal alla alay wasalam uu qaaday, waddo cid kale looga naxariisanaya ma aha. Asagaa dhibtooday, waa dhibtoonaysaa. Asagaa wax sugay, adna waa sugaysaa. Asaga ayaa laga soo daahay, adna waa laga soo daahaya. Marka waddadaa dheer oo tadarujka ah oo aayar aayarka ah waa waddo in la maro ay laga maarmaan tahay. Saddexaad waxaa weeye inaan ku dhaqmayno, aan ka faa'iidaysanayno wasaa'isha iyo waddooyinka mashruuca ah oo Ilaahay noo jideeyey si ahdaafta loo gaaro, si diinta loo fidiyo. Wixii Ilaahay jideeyey oo Ilaahay kuu banneeyey kuna hor yaalla oo mutaax ku ah oo awooddeeda aa leedahay, ayada waa samaynaysaa. Yani hadal baa lagu banneeyey, wax qorid baa lagu banneeyey, warbaahinta ayaa gelaysaa, tacliinta ayaa gelaysaa, dadkaa la fadhiisanaysaa, kutub baa akhrinaysaa, meel kasta oo Ilaahay kuu banneeyey baa ka faa'iidaysanaysaa adigoo axkaamteeda iyo aadaabteeda ilaalinaya. Midda afraad waxaa weeye, waxaan anagu aaminsannahay oo aan aragnaa ummaddu inay hoos u dhacdo iyo inay kor u kacdo waxa ay ku xidhan tahay waxaa weeye inta ay diinta u dhowdahay ama ay ka fog tahay weeye. Taas baa keenaysa. Marka horukac haddii la doonaayo xagga diinta ayuu jiraa, halkaas laga gaarayaa. Marka markii diinta laga fogaaday, diinta laga dheeraaday, dadkii muslimiinta way burbureen, awooddii baa burburtay, maaragta dhaqaalihii baa burburay, isku xirnaantii baa burburtay, cizigii baa la waayey, dulli baa la galay. Marka haddii la doonayo in ummaddu ay soo kacdo, waa in diinta loo dhowaado oo la qaato weeyaan. Midda shanaad waxaa weeye, waa inaan fahamsanaanaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimka guud ahaan, gaar ahaan Soomaalida amba iska iraahe, dhibka haysta dhexdooda ayuu ka jiraa. Asaasku halkaas weeye. Waxaana haysta annagaa isku dhignay, annaga ayaa maarata diinta ka fogaanshahan ka fogaanay, cilmigeeda nagu yaryahay, camalkeeda nagu yaryahay. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan waa sababta mushkiladda aan daaweynayno asaaskeeda waa inaan fahamsannahay. Mushkiladda aan daaweynayno asaaskeeda waxaa weeyaan waa muslimiinta dhexdooda weeye. Ayaga ayaa dacfiga leh, ayaga ayaa kala daadsanaanta leh, ayaga ayaa dembiga badan maaragtay leh. Ilaah subxana wa tacaala markii qaswata Uxud uu ka hadlahayo waa isagii yidhi: "Qul huwa min cindi anfusikum." Wixii ka dhacay meesha, 70 saxaabaha la laayey, Nebigu sal ly slam waa la dhaawacay, meesha dhib weyn baa ka dhacay. Dhibkaa weyn dadkii geystay waa la garanayaa waxa ay sameeyeen iyo dadkay ahaayeen. Quraysh bay ahayd, Khaalid bin Waliid oo tab dagaal khatara sameeyey ahayd. Laakiin intaasoo dhan Ilaahay subxana wa tacaala ma sheegin, waxna kama soo qaadin. Wuxuu leeyahay sababta waxa ka dhacay meesha oo musiibo ah xaggiinna weeye ayaa la leeyahay. Marka taas waa qaacida caama weeyaan, muslimiinta mushkiladooda xaggooda ka imaanaysaa, macsidooda, dembigooda, kala daadsanaantooda, annaguna taasaan daaweynaynaa. Midda lixaad waxaa weeye, waa inaan fahamsannahay awoodda ayaa wax kasta ku xihan yihiin. Waxa Ilaahayna amraayo, diintan xaqa ay nagu leedahay, dacwada aan fidinaynaahi, awooddeenna ayaa Ilaahay subxana wa tacaala nagu kallifay. Wax awooddeenna ka baxsan diintu nooma amrin, Ilahi subxana wa tacaalaana naguma kallifin. Toddobaad waxaa weeyaan, wax kasta munaasabadooda ay leeyihiin, wakhtigooda ayay leeyihiin, makaankooda ayay leeyihiin. Ayadana waxaa weeyaan si loo xadido hadda maxaa munaasab ah, hadda maxaan samaynaa, see yeelnaa, waa in loo noqdaa shareecada, waa in loo noqdaa culummada. Ayaga ayaa noo xadidaya waxa loo yaqaano waajib alwaqti, wakhtiga hadda taagan, saacadda hadda taagan, maalmaha hadda la jooga, wax kastaoo dhacaa waxooda munaasabka ah waa in culummada iyo shareecada loo noqdaa. Midda sideedaad waxaa weeyaan, waa inaan fahamsannahay waajibkana saaran. Annaga waajibkana saaran waa dacwada, waa waxsheegga, waa naseexada, waa wanaaggo laga shaqeeyo weeye.
Taasna laga rabaa. Laakiin in lagaa yeelo oo sidii aad rabtay ay kuu noqoto, midda anagu xilkeeda ma lihin, namana saarna. Dadka lala hadlahayo oo wax ku fidinayno xaggooda laga rabaa. Marka annaga wixiina saaran aan samayno, ummadda wixii saaranna waa ku dadaalaynaa. Laakiin haddii la waayo in la yidhaaho waa la fashilmay oo maaragta wax kale lagu fakero, sax maaha. Maxaa yeelay annaga shaqadeennu shaqadii dacwada weeyaan, waa shaqadii rususha oo Ilaahay uu ku lahaa wamaa cala arusuli ila albalaaqu almubiin, waa tii oo kale weeyaan. Waxaa loo baahan yahay inaan kala saarno annagoo ducaad ah ama jamaaco dacwadeed ah awoodda aan leenahay iyo xilkana saaran iyo waxaana laka sugahayo iyo waxa laga sugahayo dowladda muslimka ah in la kala saaro weeyaan. Dowladda muslimka ah xilka saaran waa culus yahay, awood bay leedahay, dhaqaalihii bay haysaa, wax kastaoo ummaddu lahayd ayada ayaa haysa. Annagase dacwa ayaan wadnaa, annagu jamaacaan nahay. Marka annagu maaragtay dowlad ma nihine, ducaad baan nahay, oo macnaheedu yahay ducaadda awoodda ay leeyihiin iyo tabartooda iyo waajibka saaranay waa baab. Waajibka dowladda saaran iyo xilka laga sugahayaana ayadaa looga baahan yahay. Marka haddii dowladdu ama maaragtay ay ka gaabiyaan xilkii saarnaa, in annagu aan la wareegno ama annagu aan isku dayno in wixii aan samayno maaragtay dhib baa ka imaan kara. Marka annagu ma wixii jira baan saxaynaa, awooddii jirta baan toosinaynaa, in xilka saaran ay gutaan waddadeeda ayaan ku dadaalaynaa. Laakiin annagu wixii ayagu ay lahaayeen annagu aan qaadanno oo marka halkaa isku dhac uu ka yimaado ama isfahmiwaa uu ka yimaadaay, culays bay leedahay. Marka dadka muslimiinta oo maamulka haya oo dowladda haya in waajibkooda ay gutaan ayaa loo baahan yahay, dadka ducaaddan waajibkooda ay gutaan oo marka halkaa la iskaabo ayaa loo baahan yahay. Tan kale waxaa weeyaan shaqadaan wadaynaa waa dacwo, shaqo wakhti gaara le maaha, waa shaqo soconaysa, alistimraar. Hadhihin maaragtay 30 sanaan wadnay, 40 sanaan wadnay, ilaa goorma wax wadaynaa, maaragtay hadhihin. Dacwadu waa soconaysaa, wax dhammaanaya maaha. Wax kasta oo la gaaro, ama dhaqaale ha la helo ama maamul ha la helo, wax kasta oo la gaaraahay dacwadaas ayay kaabahayaan. Dadkoo Ilaahay subxaana wa tacaala addoon u noqda oo xaqi Ilaahay la guto, halkaasaa loo socdaa. Marka awood kastoo kugu soo biirtaahay in shaqadii ay dhammaatay ma aha macnaheedu. Dadka qaar ba u fahamsan dacwada la wado macnaheedu waxaa weeyaan in dowlad maaragtay la noqdo weeye macnaheedu, ay ku dhammaatay meeshaas ma aha. Macnaheedu waxaa weeyaan wax kasta oo la helo, adugu ama dowlad hel oo maamulka maarata maamul wanaagsan maxaanku ku soo biira muslimiinta, ama dhaqaale hel ama wax kala hel, wixii kugu soo biiro awood ah dacwadii aa waday iyo hanuunkii aa waday iyo qaayadihii aa lahayd ayay kaabahayaane, soo afjari mahayaan. Dadka muslimiinta maantay way kala daadsan yihiin, dacfi baa haysta, dulli baa haysta, laakiin waxaa lagu midayn karaa maxay tahay? Waxaa lagu midayn karaa waxaa weeyaan waa kelimadda tawxiidka oo la fidiyo oo la isla fahmo weeyaan, Nebigu sal Allahu alayh wasalam la raaco weeye. Ma garatay? Culammada qaar baa waxay yidhaahaan tawxiidu alkalima, tawxiid alkalima fii kalimati tawxiid, tawxiid alkalima, muslimiinta oo hadalkoodu midoobo, ujeeddadoodu ay midowdo, waxay ku jirtaa fii kalimati tawxiid, kelimada tawxiidka la qaato. Marka tawxiid alkalima fii kalimati tawxiid, tawxiidkaasoo la fahmo oo lagu dhaqmo ayaaba ummadda midaynaya oo cizigeedii u soo celinaya oo tamkiinkii iyo wanaagga la doonayo taasaa lagu gaarhaya. Waxaan kaloo aaminsannahay maadaama meesha ka shaqaynaynaahi ay muslimiin ay yihiin oo bulsho muslima ay tahay, bulshada muslimka oo la hagaajiyo oo maaragtay maxaanku iraha wanaagga xaggiisa u tallaabaysa, qawaacid bay leedahay. Qawaacidda loo yaqaano qawaacid alamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, taasaa la qaadahayaa. Ayada ayaa ku filan inay muslimiinta sida hadda ay yihiin ay ka beddesho, xagga wanaagga u beddesho. Marka intaasoo nuqdo ayaan ku haynaa maskaxda oo si gaar ah u tilmaamaynaa, oo kulligeedna waxay ku noqonaysaa ama ay ku salaysan tahay ama ay ka ambaqaadaysaa manhajkii Nebiga sal Allahu alayhi wasalam uu ku socday, Uu dacwada ku fidinhayey, uu ummadda ku badbaadinhayey ayay ku xiran tahay. Waxaan ka gelaynaa meeshaan insha Allahu tacaala wasaa'ilu dacwa watakyiir, wasaa'isha dacwada aan u isticmaalayno oo ummadda aan ku bedelayno oo waxa aan doonayno wanaagga lagu gaarahayaahi maxay yihiin? Labadaas maarata wasaa'isha laba qaybood baan u qaybin karnaa. Mid waxaa weeye wasaa'il aan doonayno in ummadda aan maaragtay waxa ay haystaan, maxaan ku idhaahaa, aan u siyaadinno oo diinta ay haystaan aan sii fahamsiinno, oo waxa ka maqan ummadda aan maaragtay ummadda waxay haysato in loo waardiyeeyo baa loo baahan yahay horta, oo diinta ay haystaan loo waardiyeeyo, nolosha ay haystaan iyo ummadda jiritaankeeda. Hadduu burburo, diintuna waa burburaysaa. Marka wasaa'ishu waa laba qaybood. Midna waxaa weeye ummadda in maaragtay wujuudkeeda la ilaasho, diinta waxay ka haysato loo waardiyeeyo waa mid. Midna waxaa weeye waxa maqan oo la tabahayo in ummadda loo keeno oo ummadda wax loo soo kordhiyo ayaa maaragtay ay mid noqonaysaa. Marka mid kastaba wasiilooyin gaar ah ayuu maaragtay runtii ay leedahay. Marka hadda waxaan ka bilaabaynaa midda ah ummadda in waxa ka maqan ee maaragtay maxaanku idhaha loo keeno. Maxaa lagu gaarayaa ummadda waxa ka maqan? Waxaa lagu gaari karaa dhowrkaa noqdo. Kow, dadka oo Rabbigood subxaana wa tacaala la baro oo dacwada tawxiidka loogu yeero oo tawxiidka aad u fahmaa. Markaan noocaas leenahay, dadku inay gaala yihiin macnaheedu, dadku waa muslimiin weeye, laakiin waxbaa ka dhiman. Qofkuna in wax ka dhimanaadaan ceeb ma aha, maxaa yeele cilmiga waxbaa kaa dhiman, camalka waxbaa kaa dhiman, heerkii loo baahnaa waxbaa ka dhiman. Marka dadka oo tawxiidka aad loo fahamsiiyo oo cilmigiisa la fidiyo oo rabbigooda la baro waa loo baahan yahay. Dadka oo shirkiga looga digo asna waa shay loo baahan yahay weeye. Dadka oo aad loo fahamsiiyo Nebiga sal alla alay waslam in la raacaa inay ka mid tahay tawxiidka ay ka mid tahay, oo tawxiidka ka kooban laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal alla alay sl ka kooban. Maxamed rasuulullah macnaheedu waxaa weeye waa Nebiga sal ly slam la raacayo weeye. Waa tawxiidka qaybta labaad. Marka middaas oo la fidiyo waa muhim, in dadka ummadda muslimiinta ah Nebiga sal alla alay slam lagu xiro axaadiistiisa, tawjiihaadkiisa, awaamirtiisa, sunnadiisa lagu xiro, dadkana maaragtay looga digo waxyaalaha bidcada ah oo diinta la soo gelinayo oo diinta aan waafaqsanayn. Midda afraad waxaa weeye in cilmiga sharciga la fidiyo oo dadku ay diinta bartaan oo dad culumaa la soo saaro oo dad ducaada la soo saaro. Midda shanaad waxaa weeye in lagu dadaalo taskiyatu nufuus, dadka nufuustooda la dahiro, akhlaaqda fiican ay bartaan, akhlaaqda xun ay ka tagaan. Midda lixaad waxaa weeye qofka muslimka in laga dhigo qof daaci ah oo diinta ka mas'uul ah, in diintan uu fidiyo, dadka uu ugu yeero, diinta uu waardiyeeyo. Xilka noocaas in lasoo nooleeya loo baahan yahay, maxaa yeelay qofku ama diintaba uma soo jeedo. Hadduu u soo jeestana inuu asagu maarata ku camalfalo keliya buu ka fahmahayaaye, inuu asagu fidiyo ama asagu diinta uu waardiyeeyo ama diinta maaragtay maxaanku idhahaa la difaaco ama diinta loo ficiloodo, heerkaas inuu maqan yahay u malaynaysaa. Toddobaad waxaa weeye in mujtamaca dhammaantiis lala hadlo oo qolo kasta xilka saaran lagu baraarujiyo oo la ogaado in dacwadu ay cid kasta ay gaarayso. Waxaa moodaa dacwadu inay maaragtay ku kooban tahay dad gaar ah oo maaragtay mujtamaca ka mida, oo in badan oo bulshada ka mida weli aan lays arag oo dacwadu aysan gaarin sidii loo baahnaa. Marka waa in hab loo helo dacwada lagu gaarsiiyo dadka dhammaantood. Maalan haddii maanta muxaadaro la qabto, hadda kii tukanayey ayaa kuu imaanaya oo kuu soo fadhiisanaya laga yaaba, laakiin kii aan tukanaynin ama reer miyiga ahaa ama tuulooyinka jiray ama diintaba aan ku fiicnayn oo meelaha iska fadhiya, in la gaaro oo codku uu gaaro oo dacwadu ay gaarto shay loo baahan yahay weeye. Waxaa loo baahan yahay in shaqada aan wadno laysku miisaamo laba shaqo. Shaqo waxaa weeye in ummadda lasoo nooleeyo oo hoos laga soo dhiso Oo tawxiidka loo soo saxo oo caqiidada loo soo saxo weeyaan. Midna waxaa weeye in ummadda kor laga waardiyeeyo oo ummadda maaragtay kuwa doonaya in ummadda gaalaysiiyaan ama ummadda akhlaaqdeeda ay ku cayaaraan in laga waardiyeeyo waa loo baahan yahay. Marka shaqada waardiyeynta ah iyo shaqada soo dhisidda, labada shaqo in laysku feer wado ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in mujtamaca muslimka ah lagu qanciyo inay dacwada taageeraan ay garab istaagaan. Waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta aqoon-yahankooda iyo shaqaalahooda in ay maaragtay ay diinta fahmaan oo dad fiican noqdaan. Qof kastoo meel mas'uul ka ah ama ummadda meel u fadhiya inuu qof fiican u noqdo waa in laga shaqeeyaa. Shaqaalaha in la hagaajiyo, dadka muwadafiinta ah in la hagaajiyo, nidaamka tacliinta in la hagaajiyo iyo manaahijta tacliimiga ah iyo muqararaadkeeda in la hagaajiyo. In ardadan faraha badan oo jaamacaadka dhiganaya ama iskuullada dhiganaya oo aalaaf mu'alafa ah in tarbiyo fiican loo helo oo dad fiican ay noqdaan baa loo baahan yahay. In qalabka warbaahinta iyo barnaamijta warbaahinta la hagaajiyo iyadana waa shay laga maarmaana, lagana faa'iidaysto warbaahinta sidii ummadda loo tawjiihin lahaa. Maxaa yeelay mar haddii warbaahintu ay khaldan tahay oo aysan wax fiican sheegaynin, ummadda maskaxdeeda aad bay u kharimaysaa. Waxaa loo baahan yahay in bulshada loo adeego oo dhibka laga fududeeyo oo baahidooda wax laga taro oo caafimaadkooda la taakuleeyaa loo baahan yahay. Marka khidmat almujtamac, jamciyaadka khayriga ah ama dadka ducaadda ahi inay ummadda u adeegaan ayaa loo baahan yahay. Yani dacwo keliya iyo war keliya inuu soconaayo ma aha. Ugu dambayn waxaa weeye in loo sacyiyo in wax kasta oo maarata la khalday in la Islaam gareeyo. Oo maalan dhaqaalihii baa la khalday, ribaa la geliyey, banki islaami ah iyo dhaqaale islaami in la sameeya loo baahan yahay. Maaragtay siyaasadda ayaa la khalday, garsoorka iyo maxaanku idhaahaa iyo maxkamadaha ayaa qawaaniin xun oo khaladaha taalla. In marka meel kasta oo diinta laga fogeeyey oo diinta laga saaray oo maaragtay qolo kale ay qaadatay in la soo celiyaa loo baahan yahay, oo maaragtay dhaqaale islaami ah la keeno, siyaaso islaami ah la keeno, maaragtay maxkamad islaami ah la keeno. Waxaasoo dhan waa loo baahan yahay si noloshu biidni illaahi tacaala ay maaragtay u Islaam garowdo. Marka inta waxaan kaga baxaynaa qaybtii ahayd wasaa'isha ummadda maaragtay lagu bedelayo oo xagga wanaagga lagu tallaabsiinayo oo waxa ka maqan insha Allahu tacaala loo soo hoynayo. Insha Allah darsiga kale waxaan ku qaadan doonaa wasaa'isha maaragtay ummadda aan ku waardiyeynayno waxa ay haysato oo ama diin ah ama wanaaga. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.